Somaliland kolley dalka dee waa dalkeedii, dalku waa dalkeedii. Waxaanan u malaynaynaa kolley kormeerkii u horreeyey weli Somaliland u soo baxa, dee waxaa soo baxay baan filayaa madaxweyne ku-xigeenka. Waxa weeye horta wax walbana kormeerkunbaa ka horreeya in dhulka horta la arko. Dadku nin walba wadda xun buu sheegaya, wadda xun buu sheegayaa, laakiin hadday soo baxaan wasiirka hawlaha guud hadduu dalka soo maro ama madaxweynuhuba uu soo maro, markaasuu dhibta arki lahaa. Laakiin waqtigan imkaa nin kursi ku fadhiyay waxba ma arkayo. War kastoo loo geeyana wuxuu isleeyahay un dadku ay joogaan unbay la mid tahay baa las odhanayaa. Marka waxaan is leenahay dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay kormeer caalamiya u soo dirto waddada u dhaxaysa Awdal iyo Jabuuti, si ay u soo aragtay indhaheega waxa lagu nool yahay iyo waxa lagu socday iyo sida loo socday iyo dadka ku nool yaba horta ku socota. Baabuurtani waxay bixisaa cashuur, wadamarid bay bixisaa. Iminka halkan yare Boon boolis cusub baa yimiday, calaa 5,000 oo shilin keena bay yidhahdeen. Waa boolis cusub oo kuwa iminka la keeno cusub weeyaan. 5,000 bay yidhahdeen keena. Shantii kun waxaa labay ku saabsan tahay ma garanayno. Annagoo cashuur bixinoo liisa bixino wax walba bixinay ayaa haddana leeyahay wax kaloo qasab haddana sii bixiya. Marka waxaan leenahay dowladda waxba mucaarad lagu noqon maayo, caayna mayno, waxna ka sheegi mayne, laakiin dowladdu ha aragto dalka, dalka ay iyadu xukunta ha aragto. Dalkana waxa weeyaan maaha Hargeysuun, maaha Burcoun, maaha dalku dee xaggan u ka xiga, xeeb buu ka xigaa. Ha aragta xeeb oo ha aragto dalku siduu u dhisan yahay iyo wadala'aanta. Dee dowlad kastoo soo martaba gobolka kolley waa iska dee uu ma garanayo.
Waxaan ku weydiiyey waxaa jira
Maaha aynu idhaahno mar iyo laba iyo saddex iyo afar waxaa la yidhaha baabuur baa ku xumaada maaha. Halkan iminkaan joognaa waa Dhidhiid baa la yidhaha, Quljeed iyo waxa udhexaysaa Boon baa udhexaysaa. Waxa weeye mar wala oo roob da'o iyo mar kasta oo gaari ku qalimo, marmarka qaarkood baa booxali loo hoydaa, Quljeedna loo hoydaa, Boonna loo hoydaa. Waxaa loogu hoyanayaana hal taayiroo keli wey, waa hal taayir, halkaa taayiroo keliya. Dee hal gaari hadduu ku dhaco waad garanaysaa inta gaariga laga rogayo ama inta dariiqa gurmadka la samaynayo ama inta laba meel kaleba la qorayo. Waxaa laga yaabaa in laba habeen loo hoydo, laba habeen. Hadduu roobdaana kama sii daran oo gaadhigoo dariiqa maraya ayaa intuu salbadabuu geerka tegaya. Waad soo aragtaan filaya halkaa ka sokaysa baabuurta iminka meel ka sokaysa goda waad soo aragtay. Halkaas iminka saddex iyo afar hor baa ku dhacay oo wada yar yara yar runa. Caawo kale waa innagan u hoyna, anagu Boon baan u hoynay, idiguna Quljeed baad u hoyteen. Boorama 30 kilomitir baad ka soo baxday, dhexdana waad seexataan filaya. Waxaane Boon oo 50 kilomitir kuu jirtaad gaari kari weyday. Iminkana waxaan u malaynaya inaad gaari kari weydaan filaya, muxuu ahaa ama meesha ka sabatay Fiqaadan ama muxuu ahaa Fadhi Xun wixii ka shisan adeerkeedaba iska daa. Xalay waxaa la sheegaya inuu ceel karsaday 30 baabuur dul taagan yihiin, qaarna ay halaabeenbaba. Bad maanta maan filaya. Markaa jidku dhibtiisu waktiga roobka un maahine, wakti walba dhibtu way iska jirtaa. Cid weli wax naga weydiis.
Waxaan ka codsan lahayna inay dee ay dariiqa ay iyaguba ay ishooda ku soo arkaan oo ay dee hagaajiyaan ayaan ka codsan lahayn.
Gaadiidleyda maxaad kula talin?
Gaadiidleydu dee waama wada qabnaaba dhibtii.
Wax iskaashataa iyo wax maleedi?
Midna malihi, waa nin iyo mishkatire. Ay noogu sii daran tahay marka xagaaga iyo marka roobku da'ay weliba ayaa noogu sii daran tahay. Waxa weeyaan horta xeebtan intaa xeebtoo dhan dee daad baa meel walba maraya, siigaa dhacaysa. Wallaahi dhibaato xoog laa eed nooga haysata. In badanna dee lamaba hagaajinba, qarafadhugtaan baan ku maraynaa iyo mataqaanaaye dee meel go'an iyo meel oo dee nin iyo nasiibkii, qaar hallaaba iyo qaar mataqaanaaye caadi u yimaadaba, intaba waan leenahay.